Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxaafid Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu wariyey inuu Sahl Atusturi, saaxibu tafsiir oo dhintay 201 hijrada, yiri: markuu Ilaahay tacaala doonay inuu Muxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ku abuuro caloosha Aamina habeenka koowaad ee bisha Rajab, ahaydna habeen Jimce, Ilaahay tacaala wuxuu habeenkaas malaga maamulo jannada furaheedana haya, lana yidhaahdo Ridwaan, ku amray inuu jannada Firdowsa furo. Markaasuu malag la dhawaaqay samaawaadka iyo arliga oo uu yidhi: waxaa hubaal ah inuu nuurkii qarsoonaa oo kaydsanaa oo uu ka ahaan doono nebiga waxanuuniya sala Allahu calayhi waalihi wasalam cawadan ayuu ku xasilayaa caloosha Aamina, halkaasoo ay abuuridiisu ku kaamilmayso. Wuxuuna u soo bixin doonaa dadka isagoo ah bashiiran oo muslimiinta jannada ugu bishaareeya iyo nadiiran oo gaalada naarta uga diga. Waa intaas warkiisu. Riwaayadda Kacab al Axbaar waxay ayaduna leedahay: habeenkaas uu Almustafaa calool galay waxaa samada iyo hareeraheedaba looga dhawaaqay iyo arliga oo idilba inuu nuurka dahsoon oo uu ka ahaan doono rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam oo jirkiisa laga samayn doono u wareegay caloosha hooyadiis, taasoo heshay Tuuba. Maalintaas asnaamtii adduunka oo idil waxay dhammaantood u soo hoobteen oo ay u soo daateen wejiyadooda. Wakhtigaas Quraysh waxaa haysay abaar daran, waxayna ku sugnaayeen sidaas daraaddeed shiddo iyo ciriiri. Markaasuu arligu cagaar noqday iyo barwaaqo, geedihiina ay miro dhaleen oo ayba culayskooda la liiceen. Waxaana u yimid oo ay heleen khayr badan oo dhan walba uga yimid. Markaasaa sanadkaas uu rasuulku sala Allahu calayhi wala alihi wasalam calool galay waxaa loo bixiyey sanatu lfatxi wa sanatu libtihaaji, oo ah sanadka waxsiinta Ilaahay iyo sanadka faraxa. Waxaa kaloo sanadkaas loo bixiyey Tuuba. Tuuba waxaa weeye midda suuban oo fiican oo khayrka leh, iyo alkhiyaratu oo ah midda shay kulligiis ka sarreysa oo ka fiican oo ka khayr badan. Qaar kale waxay Tuuba ku fasireen oo ay yidhaahdeen waa faraxa iyo ilqabowsiga. Waxaad u jeedaa meeshuu nabigu sal Allahu calayhi wasalam ku caloolgalay anigoo ku tukanaya.